Dabadal qaybtuna qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulanseeda waa 29-kii May 2022, maalimaha Axada. Barnaamijkeeni maxaa xiisalaa idiin soo socda, xiiso badan leh oo Rufari TV ka daawan doontaan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaare, ayaa markii ugu horeysay wuxuu ugu baaqay dadka Soomaalida ah ee Kenya ku dhaqan iyo dowladda Kenyaba in loo diyaar garoobo in dib loo furo xuduudda, ayuu yidhi, labada dal ee Soomaaliya Kenya, taasoo uu sheegay inaysan fahansanayn sababta ay u xayiran tahay ama u xidhan tahay. Isagoo hadlayay islamarkaana u diyaarsan inuu ka qayb galo doorashada bisha Agoosta soo socota oo uu doonayo in uu noqdo xildhibaanka Dhadhaab laga soo doorto, ayuu Macalin wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in la kala faa'iideysto oo labada dal ay kala faa'iideystaan, maadaama muddo 4 sanadooda ay xidhan tahay, ayuu yidhi, xuduudda magaalooyinka Wajeer iyo magaalada Mandera oo gebi ahaantood baa laga xayiray, ayuu yidhi, ganacsigii, taasoo uu sheegay inay dhibaato ku noqotay dadka deegaanka ee Soomaalida ku dhaqan, islamarkaana Soomaalidii kale dhinaca Soomaaliya jirtay iyo Soomaalidii dhinaca Kenya soo jirtay ama xisaabsaneed ee la kala irdheeyey. Wasoo hadalka u dhigay xildhibaan Dawaare ayaa sheegay haddii la doorto inuu ka qayb qaadanayo dib u furista, islamarkaana ay noqon doonto mid joogto ah, isagoo sheegay in sidoo kale ay noqon doonaan xuquuq isleeg in labada dalba ay kala faa'iidaystaan oo edb iyo c ay kala noqon doonto, saas oo uu ula jeedo in Soomaaliyan loo ogolaa doono inay becsharadeeda soo qulqusho. Laakiin dhowr jeer ayaa dowladda dalkaasi Kenya waxay sheegtay inay iska xayirtay waxay ugu yeedha argagixiso kusoo qulqulasa oo dhinaca Soomaaliya ka imaanaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in wadahadalada u furan dalalka Sweden, Turkiga iyo Finland ay muradhal noqon doonaan, iyadoo dalka Turkiga uu codka fitada qayaxan weli uu ku hayo inuu u ogolaado labada dal inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Isagoo ka hadlayay magaalada Washington DC oo kula kulansanaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, ayuu Mr Pekka Haavisto waxa uu sheegay in dalkiisu uu ku qanacsan yahay in Turkiga ay qanci doonaan, isagoo sheegay in Turkiga iyo iyaga wadahadaladooda hadeerta ay toos yihiin. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in dal walba la qanciyo oo gaashaanbuurta NATO ku yaala. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan ayaa dhankiisa isaguna waxa uu ku dhawaaqay furitaanka xarun cusub oo loo yaqaano xarunta tiknolojiyadda ee dhinaca dayax gacmeedka iskaashiga labada dal, iyadoo wasiirka wasaaradda dalkaasi u qaabilsan arrimaha tiknolojiyadda iyo warshadaha Mustafa Frank oo dalka Turkiga wakaalada wararka Anadolu Agency u sheegay inay labada dal isweydaarsan doonaan macluumaad ku aadan sidii loo wada shaqey lahaa, gaar ahaan loo wada samaysan lahaa satellites. Dowladda Turkiga oo berihii ugu dambeeyay oo dhan doondoonaysa inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato dalalka, gaar ahaan kuwa caalam Islaami, kadib markii dhaqaala darrooyin waaweyn oo soo food saareen, ayaa arrintan ku socota. Goor sii horeysana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Mr Hulusi Akar ayaa gaadhay magaaladaasi xarunta u ah dalkaasi Azerbaijan ee loo yaqaano markaasi Baku, waxaana ka qayb galeen waxa loo yaqaano Technofest. Gaar ahaanna waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay kamid tahay maalgashiga iyo weliba isdhexgalka labada dal. Labada dal ayaa isku soo dhawaaday tan iyo markii laba dayrood ka hor dagaal aada u culus oo dhex maray dalalkaasi lagu kala naf qaaday, iyadoo markii dambena ay Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo ugu dambeyntiina dalkaasi uu ku guuleystay inuu ka buriyo dalka la yiraahdo dabcan Armenia dhulkii gobolka Karabakh oo dhul aada u weyn ah. Xagaag daawashana qiimaha leh, haatanna aan fiirino dalka Ingiriiska. Waa gumaystaha ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan si gaara Afrika iyo wadamada Islaamka. Wadamada Islaamka ayuu Ingiriisku si gaara isugu xilsaaray kadib markii dowladdii Cismaaniyadu ay jabtay, wuxuuna kala lahaa laba qorsho oo waaweyn oo ahayd in uu dalalkaasi diinta Kirishtaanka ku faafiyo kow, iyo inuu sidoo kale qaniimaysto iyagana gumeeyo. Ingiriisku waxaa loo yaqaanaa gumaystaha ugu weyn ee dunida. Dalalka uu markaasi dhibaatadii uu geystay 100 sannadood ka hor in ka badan weli la heetinaya waxaa kamid ah Falastiinta baabaaday ee maalin walba aad maqlasaan jabka iyo dhibaatada haysata. Haddaba shir la yaab leh oo lagu soo abaabulay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ku taalla oo ay soo abaabulayeen wariyaasha wadaniyiinta ah ee dalkooda. Waxaad ogaataan wariyaashu inaysan ahayn dad caadi, shirar bay abaabulaan wadankooda ay ugu advocate gareeyaan ama ugu dadaalaan. Maaha wariyuhu inuu wadankiisa wixii qaraxa iyo wixii dhibaato ah ka dhaca iyo waa la isdilay keliya inuu tabiyo, laakiin bal fiiri nimankaas xoreynta wadankooda si qeybta uga yihiin. Ururka wariyaasha markaasi loo yaqaano the Palestine Journalist Syndicate ayaa magaalada Ramallah waxay ku qabteen shir ay ku casuumeen dadka ugu caansan dhinaca cadaaladda adduunka, oo ku jiro ninkii madaxda horey uga ahaa jiray maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ee la odhan jiray garsoore ama judge Luis Moreno Ocampo, iyo madax kale uu kamid yahay looyarka caanka, qareenka caanka ee sida weyn looga gilgisho ee dalka Ingiriiska u dhashay Ben Emerson. Waxaana laga wada hadlay sidii loo dacwey lahaa dowladda Ingiriiska looguna qoori lahaa dembigii ay ka gashay dadka reer Falastiin kadib wixii loo yaqaanay qaraarkii Balfour.
Balfour Declaration waa kii 1917-kii dhulka Falastiin lagu abuuray Yuhuud. Sidaa daraaddeedna markii ugu horeysay ayuu qareenka halkaasi ka hadlay iyo weliba garsooraha Judge Luis Moreno Ocampo, waxay labadaba isku raaceen sharci ahaan in magdhow lixaadle oo balaayiin iyo balaayiin iyo trillions gaaraya lagu yeelanayo dalka Ingiriiska oo laga rabo, maadaama uu dalkaasi dal kale oo cadowga gacanta u geliyey. Waxayna isku raaceen in sharciga caalamiga iyo maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court, iyo tan cadaaladda, International Court of Justice, labadaba lala beegsan karo ama xataa gudaha Ingiriiska lagaga furi karo dacwada. Ninka la yidhaahdo Mr Ben Emerson ayaa wuxuu yidhi dadka qaarkood waxay u arki karaan arrintu inay muddo fog ahayd oo waqti hore ahayd ama arrin duugowday ay tahay. Ma aha, buu yidhi, waa la sameyn karaa. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay, ayuu yidhi, waxaan dhibaatay maanta in aragno dilka wadareedka, barakicinta, boobka dhulka, qabsashada magaalooyinka la baabi'iyey iyo dal dal la dul saaray gebigiisaba inuu Ingiriisku ka dameeyey magaalada Balfour markay ka dhacday duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa 1917-kii, isagoo sheegay in uu hakaasi go-aankii ugu foosha xumaa ee dal dhan dad lagu abuuro aan markaasi aan jaxanjaxaynin. Wuxuu ku tilmaamay inay dhibaato aada u weyn ay tahay oo majaxanjaxanimo ah, masiibaduna ay tahay mid aan laga samri karaynin. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia ayaa isaguna wuxuu markii ugu horeysay sheegay in ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay dhul ka haysato Suuriya, islamarkaana ay ku habsatay qeybo kamid oo si sharci darra ay u maamusho, maadaama aysan dowladdu aysan aqoonsan ama u yeedhin. Wuxuu sheegay in dowladda Suuriya aysan weligeed qeyb ka noqonin in loo yeedho ama la casuumo, ayuu yidhi, wadanka Maraykanka oo ciidamadiisu qeyb dhan oo dalka ay joogaan, kuwaasoo si sharci darra ah uga howlgala, waa suu hadalka uu u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, dowladda dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay heshay hubkii ay sida weyn u doondoonaysay ee anti-ship missiles, waa gantaalaha ka dhanka ah markaasi maraakiibta. Dalka Denmark ayaa sidoo kale wuxuu siiyey markaasi baabuurta, gaar ahaan kuwa hawsarada iyagu iscabeeya isgama, iyadoo taasi ka dhigantay yeelay talabadii ugu weyneed ee mar kale ka xanaaji doonta Moscow. Oleksiy Reznikov, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay tani noqon karto, ayuu yidhi, wixii ugu weynaa ee dhowaan la taro dalkiisa, gaar ahaan inay isdaafacaan oo iska waabiyaan, ayuu yidhi, cadowga xiro xibaha ee xagga ka imaanaya. Qaybta afraad dawadashana qiimaha tarbeelka wararka caalamka dhinaca dibadda iyo sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiise leh isaguna idinku soo xiimaya.